Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sahanka Somali News oo ah barnaamij aan ugu kurgalno xaaladaha nololeed, bilicda, ammaanka, horumarka iyo muuqaalada taariikhiga ee deegaanada Soomaalidu degto. Toddobaadkanna barnaamijka waxaan ugu kurgalaynaa degmada taariikhiga ah Ayl. Magaalada Ayl waa meel mug iyo macno weyn ku leh taariikhda faca weyn ee dalka Soomaaliya, waxayna juqraafi ahaan dhacdaa xeebta bari badweynta Hindiya ee dooxada Nugaaleed, waxayna qiyaastii 150 kilomitir u jirtaa fogaan ahaan magaalada Garowe dhinaca bari. Afarta jiho waxaa magaalada Ayl kaga teedsan buuro dhaadheer iyo gebiyo waaweyn, waxaana gudaha magaalada ka dhisan dhismayaal taariikhi ah oo laga xusi karo Sarta Daawad oo ahayd qalcaddii uu deganaa Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan xilligii uu Ayl kula dagaalamayay ciidamadii gumaystaha, iyo goobo kaloo taariikhi ah. Degmo xeebeedka Ayl ee gobolka Nugaal bad ahaan waa mid aada u ballaaran, balse waxaynu u kala qaadaynaa beriga iyo badda. Xaafadda Daawad waa meesha ubuucda ama magaaladu ay u weyn tahay iyo baday oo kulaasha xeebta badweynta Hindiya, waxayna Daawad u jirtaa qiyaastii 7 kilomitir. Waa kan Nabadoon Maxamuud Geri oo taariikh kooban naga siiyey degmada.
Waa magaalo istraatiijiya runtii, waa magaalo taariikh leh. Waxay ahayd magaalooyinkii Soomaaliya markii la yihahdo sideedda degmo markay ahayd, sideedda gobol Soomaaliya markay ahayd, cafwan, waxay degmooyinka ugu horreeyey bay ahayd. Waxay ahayd magaalo lasoo koobi karin taarikhdeeda halkan haddeer barnaamijkan aan kaga dhamaystiri karin. Waxay ahayd xilligii meeshii uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo spaceka halkan u ahayd oo arkaysaan daartan 115 sano in ka badan bay dhisan tahay. Waxaan malaya waa soo aragteen. Waxay daraawiishtii baa degneed, ciidanka daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Markii uu daraawiishtii baxday oo ciidanka sayidka meeshiisa ka baxay oo 1930-kii wixii ka dambeeyey, waxaa yimi Talyaanigii, gumaystihii waddanka. Talyaanigii ilaa 1945-tii ayuu ka baxay. 1950-kii markii daakhiliyadda la qaatay, waxaad ogtihiin waxay ahayd meel marsa ah oo looga dhoofo xeebaha Sinsibaar, Cadan. Halkaas ayaa la aadi jiray, caleenta iyo laga keeni jiray dharka iyo waxyaala bunka shaaha ugu badnaa wax laga keeni jiray, iyo dharkan la oran jiray muxuu ahaayey la huwan jiray shaalasha oo kale. Waxay ahayd ilaa xilligaas magaalooyinka ugu taariikhda dheeraa Soomaaliya ayay ka mid tahay. Markii arrintaasi soo gudubtay oo ay taariikhdaas ay soo gudubtay, waxaa weeliyay dowladii rayidka ahayd xilligii ay qabsadeen 60-kii, towladdii markay dhalatay 60-kii, 1960-kii calanka Soomaaliya dhidibada loo taagay. Waxay ku lahayd meesha aad arkaysaan hadda beerta ku dhow xero leeda meesha SYL waa gurigeeda, waa muuqdaa beerta dheerkeeda weeye. Progress iyo Lego labadu waxay ahaayeen laba xisbi oo ma garanaysaa markaas ka dhisnaa. Waxaan ka warhaynaa in laga doortay halkan MPyadii ama xildhibaanadii ugu horreeyey oo markay 120 ahayd dowladda Soomaaliya, dowladda Aadan Cabdullahi Cusmaan waxay dowladda ka dambeysay Cabdirashiid iyo dowladda kulli waxaa laga doortay xildhibaanada halkan. Waxay ahayd magaalo taariikhdaas leh. Dowladda militariga markay waddanka qabsatay 1969-kiina waxay ahayd magaalo ma garanaysaa dad badan ay ku soo xaroodeen oo ay ka mid tahay markii ay dhacday gargaaraladii 74-tii, markii abaartu dhacday waxaa lagu soo xareeyay Dabadheer baa la oran jiray. Waxaa lagu soo xareeyay magaaladan dad badan oo malaayiin ah oo lasaga keenay baadiyaha, iyagoo ka faaidaysanaya inay ma garanaysaa badda in kalluunka maraqiisa kalluunka ay cunaan. Halkaasaa lagu nooleeyey. Dowlad baa waddanka ka jidhay awood leh, diyaaradaha qayb lagu daabulay, koonfur baa la geeyey. Dadkaas markii dambe waxbaa la baray, ilaa secondary school baa la baray. Markii dambena waa la jiheeyey oo qeybtood ma garanaysaa farsamada gacanta iyo dooniyo iyo kuwa waxbarasho loo diray. Wax badan baa ka qayb qaateen. Haddii burburku dhacay oo intaas dowladda saa looga shaqaynayena, waxay ahayd meel kaliya oo nabadgelyo ah oo aan wax dhiba ka dhicin. Markii baana xoogaa waxaa nagu dhacay xoogaa farsaxuma, ilaah iyadana waa naga fuudayey. Markii ay burcabadeedu arlada ay soo gashay, iyagana dadka shacabka reer Ayl ayaa ka qayb qaatay iyo dowladihii markaa jiray, weliba shacabka ugu weynaa oo culummada iyo odayaasha waxgaradka. Culummada ama Garow ha nooga timaado ama hana kaabeen, iyagoo laftooda qayb weyn bay wax dhatareen. Culummadii ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdiqaadir iyo Allah u naxariiste Sheekh Maxamuud oo hadda jooga iyo culummo badan oo la socday. Shir baanu ku qabanay. Nimankaas waxoodii waxaa laga dhigay xaaraam, waxba waa laga iibsan waayey, waxba waa lala macaamili waayey. Ilahay subxan qaadir marka dambe waa naga kaxeeyey. Dowladda markaa joogtay awood kasta hala ekaado waxbay qabatay, shacabkuna awood weyn ma garanaysaa. Intaa kadib Haddii Ilaahay naga safeeyey oo nimankaasu naga tageen, waxaa usoo noqday waddanka masiirkiisii, hay'adihii baa soo degey, dadka ajnabigaha baa yimi, investment badan baa lagu samey, waa la maal gashaday.
Degmada Ayl waxaa Alle hodan uga dhigay biyo ka soo burqanaya ilo dabiici ah iyo durduro dihoon deeb iyo jilaalba, suurtana geliyey in qaar ka mid ah dadka ku dhaqan Ayl ay tabcadaan beero kuna abuuraan dalagyo kala duwan oo ay intifaacsadaan. Sidoo kale wuxuu Alle hodan uga dhigay khayraad badan oo ay ka mid yihiin xoolaha nool iyo beeraha. Waa kan guddoomiyaha degmada Ayl, Muuse Cismaan Yuusuf, oo nooga warbixiyey khayraadka degmada.
Degmadu waxay leedahay khayraad dabiiciya. Waxaa ka mid ah xoolaha nool, weliba waxaa ugu badan ariga waxa la yidhaha. Waxay leedahay bad khayraad ka buuxo, laakiin waxa laga munaafacadsadaa ay yar yihiin. Waan odhan karo kalluunka qaybihiis qaybo yar iyo aragoosta ba la yidhaahdo, iyaduna ku jira badda, iyo libaaxa dhegihiisa oo aan isleeyahay hadda iyagu ruuxooda waa qiimo dhaceen. Waxaa kaloo iyaduna jira de wixii Ilaahay dhulka hoostiisa ku duugay, ama macdan ha ahaato ama dahab ha ahaato ama batrool ha ahaato. Marka waxay leedahay oo kale oo Ilaahay ku manaystay biyaha macaan oo 20 kilomitr ilaa masaafo aan ku qiyaasayo, biyo aan kala go'nayn. Ishaan ruuxeeda waxaa la yidhaahdaa Ildabey. 24-ka saac sidaasay u shumaysaa, ma go'do mana naaqusto. Nimcooyinka Ilaahay ku manaystay bay ka mid tahay, alxamdu lilaah. Tan iyo maalintii aan arkay koley saasay u shumaysay, 50 baan jira, boqolaal sanona sidaasay ahayd. Alxamdu lilaah, Ilaahay baa nimcadaas ku manaystay. Waxaa laga faa'iidaystaa beeraha, waxaa laga faa'iidaystaa badda, xooluhuna waxay u yihiin lafdhabar. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu Ayl oo waddanka ku xiranta, laami hesha, oo hadda qalabkiisii yaallo tuulada la yidhaahdo Qarxis oo degmada Ayl ka tirsan. Waanu jecel lahay insha Allahu, sidii kambaniga noo sheegay ama dowladdu iclaamisayba, inuu bilaabmi doono insha Allahu bisha koowaad, uuna dhammaan doono bisha 12aad ee isla sanadkan 2018-ka. Ilahay idankiis, Ilahay waxaan ka rajaynayna inuu hawshaas noo hirgasho. Cid allaale iyo ciddii maaragtay hawshaas gacan ka geystana waa uga mahad celinaynaa, ugu horeeyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dhammaan ciddii hawshaas inay hirgasho gacan ka geysato. Waan rajaynayaa Ayl dadku way jecel yihiin, waa magaalo iska degan, jawigeedu fiican yahay, Ilaahay qurux ku manaystay, buuro, bannaan, biyo, bad, intaasay leedahay. Bulsho wanaagsan oo soo dhoweyn lena way leedahay. Marka waxaan rajaynaya insha Allahu, awal dadku dee waxay ka maagayeen waddadaas, hadday waddo helaanin waxaan rajaynaya inay noqoto magaalo population leh, la soo dego, loo soo dalxiis tago. Ilahay idankiisay sida ay maantay tahayna wax iska bedelaanin, sidaasaan rajaynaya insha Allah. Alxamdu lilah, waa mid Ilaahaygay maaragtay nagu manaystay. Ammaanka cidaan Ilaahay ahayn ma sugi kadho. Ilahay baan uga mahadinaynaa. Ciidan waa joogaa, ciidanka mariniskaa jooga, ciidanka booliiskuna waa joogaan. Wixii markaas falah oo hawl ka dhaca waxbay ka qabtaan, laakiin ammaankan Ilaahay magaaladata ku manaystay mahaddeeda waxaa iska leh Allah subxaanahu wa tacaala. Awooddiisa bayna ku dhacday inay magaaladatan amni noqoto. Marka waa awood Ilaahigay weeye. Haa, way jiraan oo waxaa jira doonyo soo xirta oo Yeman iyo ka yimaada meelahaas oo dadku ay ka iibsadaan. Waxaa jira gawaari timaadaho ilaa Hargeysa geeya. Waxaa jira iyaguna qolyo Shiinays ahoo magaalada degan oo ka ganacsanaya ruuxoodu, oo aragoostadii qaadanaya, kalluunkii qaadanaya, oo iyaguna meelo fogfog u iibgeeya. Marka Way jirtaa arrintaas. Aad iyo aad abaartu aad bay maaragtay waddanka u saameysay muddo 3 sano ah hadda ku dhowna, guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, roobku waa ku yaraa. Degmada haddeer waxaan isleeyahay 80% roobka dayrtu waa seejiyey, dadkiina meelo fog bay u hayaameen. Meelahay u hayaameen ruuxoodu meelo roob badan ma ahayn. Marka xooluhuna hadda xaalkoodu waa aad buu maaragtay u daran yahay. Ilaahay baan ka rajaynaynaa insha Allahu inuu usoo deeqo. Marka abaartu dadka aad bay u saamaysay, dadku awalna tabar ma hayn, xoolihii horey bay uga dhammaadeen, wixii harayna weli maaragtay nacfi ma yeelan, way tabar xun yihiin dadku. Ilaahigay waxaanu ka rajaynaynaa, isagaa awood leh, isagaa ka saari kara dadkan dhibaatada, isagaanu ula cabanaynaa wixii jira insha Allahu. Ciddii bini aadanoo wax ka qaban kardha iyadoo hadde waa gacantooda Ilaahay waa ka sugaynaa, laakiin awoodda weyn Rabbi waa iskale, isagaanu u cabanayna insha Allah.
Dugsiyada faca weyn ee ku yaala degmada Ayl ayaa muujinaya inay ahayd berigii hore hoy ay horumarka waxbarasho loogu hiran jiray. Haatanse waxaa furan oo shaqaynaya saddex iskuul oo dawli ah oo kale ah hoose, dhexe, sare. Qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada waxbarasho ee la hadlay TV-ga Somali News ayaa ka waramay heerarka ay soo mareen dugsiyada waxbarasho ee degmada Ayl.
Primary school ama dugsiga hoose dhexe Ildabey. Dugsigan hoose dhexe Ildabey waxaan asaasnay sanadkii 2003dii. Waxaanu ku asaasnay guryo keli ah oo magala dhexeeda ku yaalla, saddex qolah iyo arday ah 40 arday oo isugu jira fasal koowaad iyo fasal labaad. Alxamdulilah, haddana maanta wuxuu sameeyey horumar tiro badan. Waxaanu ka soo baxnay guryihii kelida ahaa, waxaa kordhay tirada ardayda iyo tirada macalimiinta iyo tayada intaba waxbarasho. Iskuulku maanta wuxuu degan yahay guryo isagu uu leeyahay oo ka kooban 9 qol oo wax lagu barto, arday wax ku barto, fasalo ah iyo xafiiska iskuulka, masaajid ku yaala. Intaas ayuu iskuulku leeyahay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahadda iska leh. Waxaa ka qalin jebiyey arday gaarasa sideed kooxood oo dhammaysatay dugsiga hoose dhexe ama fasalka sideedaad oo u gudbay dugsiyada sare ee dowlad goboleedka Puntland ku kala yaala, haba u badnaadeen iskuulka sare ee degmada ku yaala, kuwa macaahid caafimaad aaday. Waxaa ku jirta oo hadda insha Allah rajaynaynaa in ay qalin jabiso sanadkan dafcaddii ama kooxdii sagaalaad oo cadadkooda uu dhan yahay 32 arday oo ah 22 wiil iyo 10 gabdhood. Guud ahaan ardayda maanta dhigata haddii aan idiin sheego waxa weeye 396 arday oo ay 145 ka mid ay yihiin gabdho, 251na ay yihiin wiilal. Alxamdulilah, marka dugsigu wuxuu sameeyey horumarkaas sida aad ujeedaan, fasaladiisa iyo xafiiskiisa iyo kulli siday u quruxsan yihin waa dareemi kartaan dhammaan. Marka arrimahaasi Ilaahay ayaan ku mahadinayna subxaana wa tacaala, waana hanti uu leeyahay dugsiga hoose dhexe Ildabey. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaanu gaarno horumarkaa kasii badan, in aanu tayeyno ama aanu kor u qaadno waxbarashada ardayda oo aanu soo saarno arday tayo leh, waxbarasho aqoon fiican leh, wadaniyad leh, dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda berri ka maalin ay u aayaan oo wax u qabta insha Allah biidni illahi alkariim. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Eyl, min tuulo, degmo, gobol ilaa iyo jaariyad dibadda ku nool, ilaa iyo wasaaradda waxbarashada ugu sarreysa. Baaqaan u diraya waxa inay taageeraan dhammaan waxbarashada dalka ka socota ama Puntland ka socota meel kastoo ay tahay, gaar ahaan in ay taageeraan dugsigan hoose dhexe Ildabey oo aynu maanta joogno, Oo ay dhigtaan arday badan oo danyar ah oo aan iska bixin karin ama aan awood u lahayn fiiga iskuulka looga baahan yahay. Marka sidaas darteed waxaan kula talinayaa ama baaqa aan u diraya waxa weeye inay taageeraan danta danyarka sidii ay u dhammaysan lahaayeen waxbarashadooduna ay uga gaari lahaayeen maqaam fiican.
Magacaygu waa Cabdifataax Muuse Axmed. Waxaan ahay maamulahan dugsiga sare ee Ayl. Dugsiga sare ee Ayl ee ku yaal magaalada waxa weye qadiimiga ee taariikhiga ah ee Ayl waxaa la aasaasay 1983-dii, 30-kii bishii sagaalaad. Waxay ahayd maalintii xarigga laga jaray iskoolkan. Muddadii uu shaqaynayey ka horna iskoolku magaaladu secondary way lahayd. 2 sano ka hor baa magaalada secondary loo sameeyey oo ardadu secondary ku bilowday waqtigaas. Dufcaddii ugu horreysay waxay ka baxday 1985-tii, 3 sano kadib markii iskoolka la asaasay, oo labadaas sano horeeto, 2 sano kadib markii iskoolka la asaasay oo labadaas sano horeeto waxay ku dhiganayeen magaalada. Iskoolka waxaa lagu dhisay iskaa wax u qabso oo ah muruqii iyo maskaxdii iyo maalkii ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijyadii waagii dowladdii kacaankii waxa weeye Soomaaliya soo maray lagu dhisi jiray meelaha xarumaha dowladda iyo meelaha waxa weeye bulshada. Mashaariicdaas ka mid ahaa. Waqtigaa waxaa wasiirka waxbarashada ahaa Cabdiraxmaan Cabdulle Shooke oo waxa weeye xarigga ka jaray. Waxaa dhisaysay mataqaana waxa weeye shirkad uu injineer ka yahay Injineer Khaalid Juujuule. Waxa weeye waqtigaa intii ka dambeysay sideed dufcadood baa ka baxay burburka ka hor intaan dowladda burburin. Dowladdii markay burdho sida si la mida dugsiyada sare ee Soomaaliya, guud ahaan Soomaaliya iyo iskoolada dhanba waxbarasho u istaagay adeegyada bulshada, saasi lamidaba u xirmay. Waxaa dib loo furay 2005-tii, ilaa iyo hadda iyadana waxaa ka baxay sideed dufcadood. Marka guud ahaan waayihii iskoolka furnaa waxaa ka baxay 16 dufcadood oo maanta meelo kala duwan jooga, bulshada boosas kala duwan kaga jira, waxyaabo kala duwanna bulshada waxa weye kusoo kordhiyey. Waxa weeye iskoolka taarikhda siddaa intaas kaga gudbo, iskoolku ilaa iyo 2005-tii markii dib loo furay wuxuu sameynayay horumaro kala duwan oo mar walba ay ku xeeran tahay duruufaha iskoolka waxa weeye ku xeeran ama deegaanka. Wuxuu ku yaalaa meeshaan kasoo baxsan magaalada, magaalooyinka waaweyn iyo laamiga. Waxaa dhici karta ardada waxa weeyaho inkastoo marba adeegu in la ekaa oo heer ku sugnaa oo heer mataqaana waxa uu joogay magaalada isagaa ugu sarreeya waxbarasho ahaan, oo magaalada jaamacad ma leh oo secondary-ga mataqaana heerka ugu sarreeya waxbarasho. Ardayga jooga waxaa laga yaaba form four-ka ah oo galaaska 12aad diyaarinaya imtixaankiisii mataqaana waxay guuda shahaadiga ahaa, dadka magaalada jooga ee ardaygaas caawin kara waxaa dhici karta waxa weye inay iska yar yihiin, waxa weye ay yar yihiin. Resourciga iyo waxyaabaha uu heli karo oo imkaaniyaadka uu heli karo oo wax ka akhrin karo oo buugagta reference uu raaci karo ama qalabyada kaleeto sida kuwa tijaabooyinka lagu sameeyo sayniska ama wixii la midka, waxaa dhici kara iyadan waxa weye inay yar yihiin, mataqaana waxay aada u hooseeyaan. Korontada iyo internetka iyo adeegyada kaletana waxaa dhici kara inay macnaha heerka magaalooyinka ay joogaan ay wax way ka yar yihiin. Duruufahaasoo dhan waxa weeye ardayga halkan jooga duruufo u gaaraa mataqaana waxa weeye oo aysan la qabin kuwa magaalooyinka waaweyn waxa weeye jooga. Si kasta ha iska ahaatee, laakiin saas ay haddana tahay, waxaa iskoolka waxa weeyaho uu sameynayay mar walba sanad walba horumar ka duwan kii horeeto mataqaana waxa weeye sanadadii hore ku sugnaa. Gudaha gaar ahaan sanadadii hadda haatan ugu dambeysay aad iyo aad iskoolka waxa uga shaqeynayay oo furitaankiisana in dib loo furo burburka kadib ku wacnaa dad waxa weeyaho mutadawiciin ah oo ay ka mid yihiin bulshada magaalada iyo waxa weeye kuwa diasporaha mataqaana waxa weye ama magaalooyinka waaweyn jooga ama diasporaha kasoo jeeda magaalada ama dad kaleeto waxa weeyaho wax ku darsanayay oo iskoolka waxa weye taageerayay. Maalinba wuxuu gaajoogay mataqaana waxa weye heer ama horumarkiisu waxa weye waxa uu joogay meel. Maanta alxamdulillah rabbil caalamiin meel wanaagsan buu marayaa. Arday haatan waxa maanta form four 40 iyo waxa weye shan ardaya. Sanadadii ugu dambeysay ardadu ka qalin jabinaysaa qaybtood waxay geenayeen natiijo wanaagsan oo aad u fiican oo ay kula tartamayeen ardada mataqaana waxa weeye secondaryada kaleeto ee Puntland ka jira. Qaybtood waxay helayeen deeqaha waxbarasho mataqaana oo dalka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ah, dalka gudaha iyagoo ku helayeen natiijadooda mataqaana waxa ay la imaanayeen. Haatana waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay meeshii aanu shalay joognay meel ka wanaagsan in la gaaro. Laakiin ayagaa horumarka mataqaana waxa weye noocaas oo kaleeta dabeyn cashiyata wa duxaaha kuma imaan karehe, wuxuu u baahan yahay waqti mataqaana inuu qaato.
Mar walbana waxa ku xeeran waxa weeyahoo ka qayb qaadanaya ama adkeynaya waxaan ama waxa weye fududeynaya waa waxyaabaha ay haystaan ardadu ama ay heli karaan ama iskoolka mataqana waxa weye qalabka yaal. Waxyaabaha ardadu aadka ugu baahan yihiin ee baahida u qabaan muddadii ugu dambeysana aanu gacanta ku haynay ee ku jirna waxaa ka mid ah iskoolka in library yeesho. Library-ga iskoolka waxa muddo badan baan hawshiisa wadnay oo marba mataqaana in baanu tallaabaanu qaadaynay. Buugaagtii iskoolka waxa wey inaan raadino buugaagta wax laga akhrin lahaa baan muddo isku dayaynay. Number fiican oo buugaagtaa ka mid haatan waxa wey waan helnay oo qaybtood jaaliyadaha dibadda aan ka helnay, qaybtood dadka ka soo jeeda deegaanka mataqaana waxa weeyaho magaalooyinka waaweyn joogay, qaybtood ganacsato aanu ka helnay. Meel wanaagsan bay waxa wey maraysaa oo haatan waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilaahay marka horeto library-ga waxaan ku talagalay inaan soo koronto helo. Codsi aan hay'adaha u dirnay iyo waxyaabo badan mataqaana waxa weeye aanu raadinay. Kadib ATRO hay'adda la yihahdo baa nooga soo jawaabtay oo iskoolka waxay gelisay koronto mataqaana 24-ka saaca oo solar system. Maalin waxa weeye waxaa ku xigay inaan iskoolka buwaagta helno, iyadana buwaagta inta buwaag adugu 750 ilaa 800 oo buug meelahaasa baa iskoolka yaal. Waxaan rabnay insha Allah haddii Ilaahay mataqana waxa weeye aanu library-ga waxa weeye gacanta furno. Waxaan naga dhibay marka shelfisyadii, miisaskii, kuraasta iyo dayactirkii ee guriga mataqaana. Kuraasta inteeda badan iyadana waxaan sugaynaa insha Allah haddii Ilaahay bishan gudaheeda, waxna waan haysanaa. Waxaan naga dhibay shelfisyadii iyo miisaskii mataqaana shal buugta la saari lahaa iyo miisaskii iyadana insha Allah haddii Ilahay yiraahdo waxaan rabnaa dadkii hore uga qayb qaadan jiray iskoolka mataqaana horumarkiisa iyo wax ku darsashadiisa, wasaaradda waxbarashada, bulshada waxa weeye reer Ayl, dadka diasporaha mataqaana waxa dibadda jooga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee jecel mataqaana horumarka inay wax ku darsato waxbarashada iyo inay ummadda maal gashato mataqaana waxa weeye jecel. Waxaan rabnaa insha Allah haddii inay nagala qayb qaataan oo waxyaaba aan ka codsanayno. Iskoolku sanada ka hor 34 sano oo iskoolku waxa weye uu furnaa, 33 sano ka mid ah ardadu waxay kasoo lugeynaysay laba xaafadood iskoolka uu ka dhaxayo, xaafad aada uga fogo Baday mataqaana xaafadda oo magaalada 6 kilomitr iskoolka u jirta, waraan 5 kilomitr, 6 kilomitr distance u jirta oo buuro iyo togaga bay ardadu kasoo lugeyn jireen. Dad isxilqaamay oo waxa weye ardadaas ka dhiidhiyey, ka naxay baa waxay sameeyeen, waxay u gadeen gaari ay kaga yimaadaan mataqaana waxa weye halkaas waxa weye ka yimaadaan. Ilaa iyo haddana kuwa kaleta waxa weye shidaalka ugu shubo lacag la'aan ba iyagu kusoo raacaan, kusii raacaan xaafadoodii mataqaana waxay ku tagaan. Marka dadka noocaas ahaa weli insha Allah haddii waxaan ka codsanaynaa inay tahay haddii Ilahay mataqana wax baahidii aysan weli fari ka qodnayn, waxyaaba badan waxa weeye ay dhiman yihiin. Marka insha Allah haddii Ilahay waxaan ka sugaynaa saas oo kaleeto. Waxaan rabnay insha Allah waxa weeyaho iskoolka waagii dib loo habeeyey, dib loo dayactiray, waxaa jiray suuliyaasha oo kaleeto gabdhaha iyo wiilasha waxa loo sameeyey design. Marka suuliyaasha gabdhaha waxay noqdeen kuwa aan u qaabgaraysan, u qaabaysnayn, kuwa gabdheed u qaabaysnayn. Saa darteed waxaan iyagana hawshooda gacanta ku haynaa oo aan rabnaa in nagala qayb qaato inaanu suuliyaal qurux badan iyo meelo ay ku nastaan oo goob gabdhaha, rugsanta gabdhaha oo kaleeto mataqaana waxa weeye ah ay gabdhuhu ku nastaan break timeka oo kaleeto in insha Allah waxa weye loo sameeyo haddii Ilaha yidhahdo. Marka librarigaas iyo hawshaas kaleeto ee suuliyaashaas gabdhaha iyo wixii kaleeto ee aan iska u baahannahay mataqaana bugaag ha ahaato ama iskoolka laftigiisa ardada yar baa dhigata, dadku magaalada jooga dhaqaalahooda inuu iska yaryahay dhici kardhaa, fiiga ka soo baxa waxaa dhici kardha macallimiinta inuusan ugu wada filnaan ama uusan wada gaarin oo dhaqaale xaggiisa waxa weeye uu iska yaryahay. Marka dhammaan baahiyaha noocaas oo kaleeta ah insha Allah haddii waxaan mataqaana waxa weeye aanu ka codsanayno dadkii horena uga qayb qaadan jiray inay maantana waxa weye ka qayb qaataan oo waxa weeye insha Allah haddii Ilahay mataqaana wixii tabartooda ah iskoolka ku saacidayaan insha Allah way ku saacidaan. Kuwii horetana waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Ilahay idinka abaalmariyo, annaguna abaal baanu idinka haynaa. Marka waxa weeye waxaan rajaynaynaa insha Allah haddii Ilahay maalinba tallaabaha sida loo qaadayo waxaa qorshuhu yahay ee noo qorshaysan iskoolkan inuu noqdo iskoolada Puntland ama guud ahaan tayada waxbarashada ay mataqaana wax way hayaan ugu wanaagsan ee ugu qurux badan waqtigaan meesha joognana insha Allah haddii Ilahay biniaadamku kolla maamulayaal horeta halkan soo maray oo ka maamul ahaan waxaa dhici karta berri inaanan joogin ama dukaanaan leeyahay anugu furto ama waxa weeyaho ama waxa weeye ama meelo kaleeto waxa weeye aado ama la iskaba dhinto mataqaana kuwa badan halkan maamulayaal ka ahaa way iyo waxa weye maanta xabaal bay ku jiraan. Laakiin waxaan insha Allah muddada aan halkan joogno aniga iyo macal tiimka ila shaqaynayaba insha Allah haddii Ilahay inaanu waxa kowaad ee hadafkayagu yahay inaanu ka dhigano sidaan waxbarashada u tayayn lahayn ee aysan annaga hadafkayagu ahayn inaanu ka shaqaysano mataqaana waxa weeye ama aanu faa'iido ka raadino halkan. Marka waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilahay inaanu dadaalkaas kuwa dadka hore nogala qayb qaadan jiray inay weli insha Allah waxa weeye nagala qayb qaataan.
Wixii horeeto ay kaga qayb qaateen iskoolkana wax badan buu taray oo dad buu soo saaray maanta, oo hadafkii waxa weye ay ka lahaayeen maalintii iskoolkan la furayay, dib loo furayay 2005-tii, 12 arday baa lagu furay. Waxaa aad iyo aad mataqaanaa u xusi karaya aan ugu mahad celinayaa Doctor Abushacar, nin la oran jiray oo aad mataqaanaa iskoolkan isugu hawlay waqtigaas iyo waqtiyo muddo ka dambeeyeyba inuu wax badan mataqaana wax way ka geysto, isaga iyo kuwii la mid ahaa ee iskoolkan qeybta ka qaadanayay, sida Cabdicasiis Guuraye, ninka la yihahdo mataqaanaa Abshir Cumar Huruse, dad lamida mataqaana wax way noocaas mutadawiciin oo aad u tiro badan, Dalmar Guuraye. Waxaan rabnaa insha Allah haddii wixii ay hadafka ay ka lahaayeen ah inay dad soo saaraan, maanta way gaareen, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo halkan maanta dufcadana way ka baxeen, kuwo kalena way ka soo baxayaan. Abaal baana bulshada ugu haystaa, Ilahay agtiisana ajir baa ugu jira. Laakiin waxaan rabnaa insha Allah haddii Ilahay weli waxaanu xasuusinaynaa mataqaana wax weeyaan kana codsanayna inaysan baahihii weli sideedii u taagtaagan yihiin insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baad waxa weeye u mahadsantiin TV.
Howlaha adeega caafimaad waa kuwo si wanaagsan bulshada ku nool degmada Ayl ay u helaan, waxaana booqasho ku tagnay goobaha caafimaad ee degmada. Cisbitalka weyn ee degmada Ayl ayaa ka mid ahaa goobaha aan booqanay, innagoo u kurgalayna adeegyada caafimaad ee uu bixiyo cisbitalka. Titoreso Hodan Cali Shire ayaa nooga warbixisay adeegyada uu bixiyo cisbitalka.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Doctoresa Hodan Cali Shire. Waxaan ahay isbitaalka guud, maamulka isbitaalka guud. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa Ayl. Waxaan hadda joognaa 4 sano, up to 2014 and 17 aan joognaa. Isbitaalka waxaa lagu soo kordhiyey qeybo badan. Waxaa lagu soo kordhiyey qeyb department emergency ah oo OPD gii isku leh. Waxaa kaloo lagu soo kordhiyey 10 qol iyo shan suuli oo qeybta maternityga ah, oo insha Allah mustaqbalka la doonayo in lagu sameeyo, even C sectionka in lagu sameeyo haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan kaloo leenahay qeybta medical wardka oo dumarka iyo femaleka iyo wardka ragga ah, farmasiga iyo sheebaarka. Sideedaba haddaad tiraahid waxba uma baahnin, been baa la sheegayaa, laakiin alxamdulilah alshukri, wax kasta hadeertaan aan u baahannahay waa helnaa. Isbitaalku intuu furnaa, waxyaalaha ugu waaweyn aan u qabano waxa waaye tuulooyinka dhan baa noo yimaada: Maraya, Gabac, Kabaal, Danaane, Diilin, Suubaan, dhammaan waa laga yimaadaa kulli, iyo kuwa badan oo even aan magacyadooda aan si fiican u garanaynin. Waxaan leenahay ambulance. Ambulanceka waxaa fangareyso shidaalka ku baxaya iyo hadday xumaato iyo dhammaan waxaa fangareyso World Vision. Ambulanceta waxay soo qaadaysaa hooyo kasta iyo ilmo kasta iyo qof kasta oo meel ku xanuunsan oo ku sakaraada soo qaadaysaa. Haddii aan halkan wax uga qaban weynana, referral to the Garowe ay geynaysaa. Marka halkaas aad baa uga dhisannahay oo fiicannahay, gaadiidka waa haysanaa. Waxyaalo yarar baa naga maqan oo aan weli noo hagaagin hadda, sida hooyada markay uurka leedahay oo kaleeto sidii lagu ogaan lahaa ilmahan qaabkiisa, ultrasoundka la saari lahaa, taasoo kaleeto ma haysano, laakiin waa sugaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qeybta surgeryga ma dhamaystirna weli, oo weli waxaa lagu hayaa sameyntiiba weli lagu hayaa, ma dhamaystirna. Markii la dhamaystiro insha Allah si u shaqeyn doono markaas arkayna haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaa kaleeto lagu soo biirinayaa qeybta caruurta lagu quudiyo nafaqada daran, SC-da la dhaho. Iyadana dayactirkeedii baa la wado, hadda waa la dhameeyey, wax yar baa u dhiman insha Allah, iyadana sunu shaqeynaysa haddii Ilaahay ka dhigo. Alxamdulilah alshukr, waa fiicannahay, laakiin keligay baa dhakhtar meesha ka ah. Qaadirta waxaa oran lahaa laga soo dego laamiga El iyo aagas hala yimaado, waa laidiin baahan yahay. Ilaa iyo Dhagan la dhakhtar waa loo baahan yahay. Maraya maalin kasta waa laga soo qayliyaa, waa meel aada u fog, raf xunna weeye. Haddii aan dhahno aan ku ekaano meesha laamiga ah oo dadka badan imaanayaan, waxaa ka wanaagsan adoo laba qof ama saddex qof oo meel cidla oo tuulo ah fadhiya caawiyey baa ka fiican. Marka waxaan oran lahaa asxaabta dhakhaatiirta ah, dadka waaweyn waa weynaadeen, laakiin kuwa dhalinyarta ah, please kasoo dega laamiga. Even haddaa rabtaan private u socda oo ku wareega tuulooyinka.
Haddaan la awoodin in lacag la-aan loo sameeyo, private ahaan ha loo wareego. Dadku baahi waxay qabaan, baahid caafimaad, waxayna rabaan in ay helaan caafimaad guud oo dhammaystiran. Annaga ma ka fargarayn karno inaan maalin kasta tuula aadno, laakiin waxaan awoodnaa oo keliya qofkii noo yimaada inaan si fiican u caawino. Meeshii qayladhaan kas timaadana degmadaa noo timaada, degmadaa noo dirta, waa aadnaa, waa soo fiirnaa. Hadda Dhanaane bishii dhaweytaan tegey, 24 qof maahe, 100 baan qaabilnay. 24 maa, inta kaleeto measles ay ahayd, jadeecay ahayd, weliba caruur aada u liidatay ahayd. Kuwaas oo kaleeto haddayna haysan see noqon lahayn? Waxay ii sheegeen inay indhala yihiin, indhabeeleen jadeeca darteed, inay indhabeeleen, ilmo indhabeelay, hooyo indhabeeshay. Marka waxaan oran lahaa hala soo dego. Innagana aada iyo aad baan u wanaagsannahay. Wixii aan u baahanana wasaaradda kala kaashanaa. Wasaarad waxaan haysanaa, alxamdulilah, alshukri, aad wax noogu qabanaysa. Dhammaanteenna aad baa u wanaagsannahay. Waan idin salaamaya.
Intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka Sahanka Somali News oo toddobaadkan idinkaga imaanayay degmada qadiimiga ah ee Ayl. Waxaan idinla soo codsiinaya anigoo ah Samiir Maxamuud Cali. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale ah toddobaadka soo socda, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabaaddiino.